Wax ma kaa lumeen oo wax ma kaa maqan yihiin? Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii kaa maqnaa uu Ilaahay farta kaa saaro? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, maanta waxaan kuu wadaa suurad cajiib ah. Qofkii suuraddan ka akhriyo 21 jeer, wixii ka lumay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo celinayaa. Tusaale, ma jiraa jaceyl kaa lumay? Ma jiraa cunug kaa tegey? Ma jiraa wax aad rabtay oo kaa maqan? Isku soo ururiyo, hadday jawaabtaadu haa tahay, xalkeeda maanta waad haysaa. Keliya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan laygarayso, Allah ku barakeeyo, oo laba qofood oo walaalahaaga u sheergarayso. Qur'aanka fadligiisa Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay wixii kaa maqnaa oo Ilaahay farta kaaga saaro insha Allah. Suuraddan way yar tahay, dadkoo dhanna way xifdisan yihiin, wayna yaqaanaan, laakiin sir weyn ayaa ku jirto. Suuraddan waxaa la dhahaa bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar inna shaani'aka huwa alabtar. Insha Allah 21 jeer ayaad ka akhrinaysaa. Wixii jawaabana waad arki doontaa insha Allah.